Dowladda federaalka hadda joogtaa waxay leedahay dowlad goboleedyada waqtigoodu dhamaaday waa inay iska joogaan. Hal guddi doorashaa la samaynayaa, guddigaasaa wuxuu ka qabanayaa dalkoo dhan doorasho, states ka qabanayaa. Guddi ilaa hadda jira ma jiro, sharci la isla aqoonsaya ilaa hadda ma jiro. Experiencega Puntland Soomaaliya marka la yidhaahdo ama dowladaha xubnaha dowladda federaalka, Puntland baa maanta ugu badan. Waxaad ogtiin inaan anigu ka shaqaynayay oo qeyb ka ah nidaamka aan haysano oo federaalka oo hadda qaabka u dhisan yahay iyo systemka aan haysano. Horta totally hal guddi doorasho kamana shaqayn karo, macquulna maaha, sharcina maaha nidaamka federaalka oo aan qaadanay. Markaa wax practical oo reality ah maaha, wax la aqbali karana maaha. Dastuurka Puntland baa sheegaya in guddi doorasho lahaato, inay nidaamkeeda lahaato. Dastuurka federaalkaana wuxuu sheegayaa in guddiga heer federaal ay doorashooyinka heer federaal qabtaan. Wax marka isu gelin kara farsamo ahaanna xataa macquul maaha. Waxyaabaha hadda laga hadla waxaa ka mid ah in doorasho sanadii xoogaa kadib qof iyo dalkoo dhan geeska gees laga qabanayo. Doorasho Soomaaliya haddii la rabo in laga qabto, in la operational gareeyo iyo operationskeeda keliya baa laga yaabaa inay u baahan tahay sanad ilaa sanad iyo 8 bilood. Marka wax walba u dhamaystiran yihiin wey, shuruucdu u dhamaystiran tahay, nidaamku u dhamaystiran yahay, dhaqaaluhu u dhamaystiran yahay, aqoontu u dhamaystiran tahay, isla ogolaanshu u dhamaystiran yahay. Sideedabana waddan fragile oo Soomaaliya oo kale marka la rabo in arrimahaas kale laga hadlo, hal shay baa ugu muhiimsan. Haddaanu jirinna waa kama jiraan. Marka yidhahda waa qabanaya, waa waxa la yidhahdo political space management. Waa in saaxadda siyaasaddu ay tahay mid ku habboon, laysla ogol yahay oo degan. Haddaan taasu ka jirin, in waxaan jirin la sameeyo oo dadku isku laayaan uun bay horseedi kartaa, laakiin wax kale ma horseedi karto. Waa ku dheeraaday, ma rabin inaan hadalka saa usii galay. Waxaan moodaa inaan discussionka sii galay, laakiin doodeenu inaan furo un bay ahayd, intaasna ay focus garayso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin xildhibaanada, aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan uga mahadcelinaya kasoo qaybgalkooda kulankan iyo soo ajiibitaankooda mudanayaasha ka yimi heer federaal. Xildhibaanada Puntland aawo si fiican oo maaragtay buuxda uga soo qaybgalayna aad baan ugu mahadcelinaya.